Gudoomiyaha hay'adda barakacayaashii qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladday ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku sugan gudaha Somaliland, iyadoo xilligan dunida uu khatar ba'an ku hayo cudurka coronavirus. Wuxuu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in qalabka lagaga hortago lagana gaashaanto cudurka coronavirus ay dhowaan u qaybin doonaan dadka kala duwan ee barakacayaasha ee ku sugan gudaha Somaliland. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Annagu runtii waxaanu ka mas-uulnahay dadka dad nugul oo ama ha noqoto barakacyaal, waa dadka ugu nugul xanuunadan oo kale. Marka la eego cufnaantooda, marka la eego xagga caafimaadka oo aanay ka haqabtirnayn, marka la eego xagga biyaha oo aanay ka haqabtirnayn, marka la eego xagga suuliyada oo aanay ka haqab la-ayn, waxyaalo badan marka la eego, waa meelaha xoogga u baahan guddiduna inay xoogga saarto, annaguna ka hay'ad ahaan aan mas-uulka ka nahay oo xoog aanu saarayno. Waxyaalaha hadda annaga noo diyaarka ah iyo hay'adahan wada shaqeyna waxaa ka mid ah biyo iyo agabka laysku nadiifiyo. Wax ka mid ah hay'adda Save the Children, runtii aad iyo aadaan ugu mahadnaqayo, way noo yimaadeen, waxay noo sheegeen inay biyo hayaan. Biyihii waxaan ugu talagalnay in aanu u qaybino. Roobna waa deen, waa ogtihiin, laakiin meelaha qaarkood baa roobabka de biyahay geliyaan ay qaraar yihiin oo dadku aanay biyo macaan ka heli karin. Marka runtii waxa aanu diyaarinay oo dhowaan la bilaabi doonaa wiigan 124 booyadood oo biyo ah oo aan ugu talagalnay 9 kaam barakace oo gobollada Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer u badan ayaanu hadda kaga qayb qaadanaynaa oo dhowaan la qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, si dadku calalaqalle ay u helaan waxay ku farxashaan markay u liitaan waxay ku farxashaan. Waxaa kaloo iyana qayb ka ah hay'adda waddaniga la yidhaahdo Tasco ama Taakulo, oo iyana halkan noogu yimi oo iyana noo sheegay agab ay hayaan oo aan ugu talagal. Marka aan iyana u sheegnay meelaha u baahan in hadda wax lagaga qabto, oo iyana dhowaan ilaa berito saa dambe aanu bilaabi doono insha Allah, oo u baahan haamahan lagu farxasho iyo saabunahooda oo barakacyaasha kaamkooda aan ugu talagalnay ilaa iyo 6 kaam oo Hargeysa ah aanu ku talagalnay in haamaha lagu wada rakibo, loo diyaariyo inay dadku halkaa ka isticmaalaan wixii ay ku farxalanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah maaskan la xidho oo ilaa dhowr kun oo midha, 4,000 oo midha, iyaguna ay dadka barakacyaasha nagu talagalnay oo hay'addaasina ay diyaarinayso, iyana weegan meelaha loo qaybin doono. Haddii lahaa inaan ummadda ku baraarujiyo, waa dad jilicsan barakacyaashu, waa dadka ugu jilicsan, waa dad cufan, waa dad caafimaadkoodu uu ka xanuunku uga saameyn badan yahay cid kasta oo kale. Marka waxaan jeclay cid waliba wixii ay kaga qayb qaadanayso iyo ciddii taakuleyn karaysa iyo ciddii wax u tari karaysa iyo ciddii wax u geyn karaysa ee mutadawacnimo wax ugu qaban karaysaa inay dadkaa waxay u qaban karayso u qabato.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.